Assalaamu calaykum saaxiibayaal, inagii markale soo noqd wanaagsan. Fadlan haddaad page-ka cusub tahay, subscribe noo soo, haddii kalena waxaan ku leeyahay saaxiibayaal soo dhawowa muuqaal iyo mar kale. Markaa waxaad saaxiibayaal video ku arki kartaan Hargeysa wax ku saabsan. Markaa saaxiibayaal haddaad new cusub tahay inaan hore kugu sheegnay, subscribe noo saar. Let's go, videoga isla wada daawano endi ilaa iyo waxa ugu horeysa videoga dhammaysana saaxiibayaal.
Muuqaalkan deetana waxaan si fiican uga sharaxi doonaa Maayir Mooge iyo si waddooyinka ka dhigay. Halkan waxaan ku soo marnay waddadaas oo uu dhisayo. Deetana waanu soconnay, haddana shiidaalkaasaan soo marnay kaalintan adii garanaysaa deetana airportka markii hore u jeednay, airportkiina waxaas nirgalo de waa nala diiday oo roob iyo dabayl ba dhacso. Deetana waxa la yidhi nima geliya xilligan. Kadibna waddadii uu maayirku dhisayeen bal soo marnay mar labaad. Saas deetana moogaa sababay markaasoo kale la idhaade igu qaata intaasna mooga sababunba intaa la idhaa intaasoo kale la. Deetana raggana soo niyow lugaha waxa liigu dhaha aniga sawirku markaa dee qofku wado luguhu way madhaan kon maxay maran waayeen talow. Intaana bal waan fahmi waaye, bal commentiga nooga soo qor bal waxay luguhu maran waayeen dadka bal ilaa bale ilaa gacmihii la gelay. Mashiinkana waxaa la idhahdaa hay'adda oo keento maayirka soo iibsado. Deetana meesha lagu hagaajiya. Deetana wadadeedu saasa waxaa laga dhigayaa waddo VIP masalaha toos u tagtaa laga dhigayaa. Doox baa biyihiina dooxii bay saa u marayaa raggaa baleemka lugiyo dhan kula jira. Balseebay markaa maalin lagu marinaya talow. Yaa bal fahmi waaya halkaa muniyo. Yaa wallaahi intaa waan fahmi waaya.